Iyadoo lagu jiro socdaalkii bilaha ayaa xilligan oo kale qeybo badan oo caasimada ah lagu arkaa mashquul badan oo ka jira goobaha lagu iibiyo cabitaanada kala duwan. Dadka iibiya ayaana iyagu ah kuwa ganacsigooda si gaar ah uu xool ugu socdo, iyagoo kuu sheegaya intaasi ay keenayso cimilada kala duwan ee la galay.
Xilliga qaboobaadkii biyaha inaan qaso oo ay igu baryaan, laakiin hadda maasha Allah badanaa biyaha aad bay igu socdaan, alxamdulilah, iyagoo noocyihii kala duwan ay u badan yihiin, sida waxaa kuwa seekada la shiida iyo kuwa sharaabka caadiga ah. Hadda xilliga kuleelaadka sharaabka caadiga ayaa aad u badan.
Waan gartay. Dadka sidee kaaga iibsadaan? Tirada dadka ka waran hadda?
Maasha Allah, maasha Allah, hadda 90% aan dhahaya, 100% weli ma gaarsiisan, laakiin 90% aan dhahaya. Okay, waa hadda maasha Allah.
Imise qofaa laga yaabaa maalintii inay kaa iibsato cabitaanka?
Wallaahi maalintii waa taqriiban 100 haddiise gaaran 90, okay waa.
Iyay u badan yihiin marka?
Waxaa sida waa rag iyo dumarkaba waa same same. Haa.
Tirada garaafayaasha cabitaanka aa qaso?
Kuwa maalintii aan qaso waxaa waay adigu ilaa 7, 8 amba 10 waa gaarsiiya, kuwa oo cabitaanka caadi oo aan qaso. Laakiin sida seekada waxaa waay mataqaanaa cadad xisaab malaa kuwa ayaga koobo badan aan qasaa, sida afkaadhado, sida waxaa mataqaanaa caanamuuska. Afkaadhada waxaa galaaskeeda waa $1, caanamuuska waa 0.5. Kuwa ayaga habeenkii uba ilaa 7 sax habeen waan ku gaaraa shaqada.
Waan gartay. Qiimo ahaan kolkii hore hadda farqi ahaan markaad tirad ahaan isla sinto, maxaa farqiga u dhexeeya?
Maasha Allah, maasha Allah, farqa weyn. Waaga qaboobaadka jiray waxaa mataqaanaa un saas oo shaqa saas ma ayna socon, laakiin hadda maasha Allah waa shaqadeedana okay waa. Shaqada cabitaankan hadda aad iigu socdaa, xoogaa waa farqi weyn aa u dhexeeya maalintii hore maanta, maasha Allah waa hadda.
Dhinaca kale, bulshada reer Muqdisho ayaa dhankooda weydiinay sababaha keentay in xilligan ay gaar yeelaan cabista biyaha, iyagoona si isku mid ah u qiray inay keentay kuleelaha faraha badan ee dalka ka jira.
Xilli qabowaha waxaa weye roob iska imaanayo, dhaxanaa jirto, laakiin xilliga muhiimka oo la cawaayo waa kuleelaha, oo xilliga maarsad oo kale ya xilliyadaas saaid loo cabaa.
Waan gartay. Imse jeer ayaa laga yaabaa maalintii inaad cabitaanka?
Wallaahi maalintii adiga wax badan baa la cabaa, lama qiyaasi karo.
Waan gartay.
Waayo kuleelkaa saa'id eh, cimiladana isbedelaayo. Marka qofka biniaadamka inkastoo bajaajla ahay, saa'id u cabaa biyaha cabitaanka. Weliba cabitaankan caadiga oo dalka ka baxay, sisintoo kale, cambahoo kale, waxaas babaay, waxaas saa'id u cabaa. Laakiin xilliga kuleelka xisaab ma leh, waayo waxaa keenaya cimilada kuleelka ah iyo qoraxda oo saa'idka iyo kuleelka iyo huurkaa keenaya. Marka saa'id waa macnaha xilligaas marka inaa saa'id u cabay noqonaysaa.
Qarash ahaan imise ayaad kaaga baxaa isleedahay cabitaanka?
Wallaahi haddaan aan qiyaaso, adiga nus dollar waa cabaa maalintii kuleelaha, nus dollar camal waa cabaa cabitaan.
Hadda kuleelkiisa saa'id mogtahay, ilaa ul qabow la haysto waa la iska cabaa, laakiin hadda jirkii waa kusii baxaa kuleelkaada. Ilaa haddii qabow, hadda qabow cabti kasoo qaad, jirkii waa kasii baxaa mogtahay. Walaa toog saddex bar, saddex mar, afar mar cabaa laga yaabaa ilaa kuleelaa ah. Laakiin qabow hadda hal mar cabti bulshada hal marna cabaa laga yaabaa markaas, ilaa qabow waa ku jira markaas. Laakiin kuleelaha saa'id waa la cabaa, waa badanaya weli.
Dadkii iibiya ayaana ah kuwa waqtigan howl adag ay u tahay, iyagoo in ka badan biyihii ay dadka ugu talageli jireen in ka badan hadda iibiya.
Isbeddelka ganacsi walaale aad buu u heer sarreeyaa hadda, waayo bisha lagu jira waa bilihii kulaylaha bilaabanaya. Marka macaamiishu waxa weeye aad bay cabitaanada u daneynaya xilliyadan oo kale. Cabitaanada dhowr qiyaabood baa loo isticmaalaa. Qaarra waa qaataan oo xaafadaha iyo jidadka meelahaas kusii cabaan, qaarna positionka ku cabaan. Rag iyo dumarba aad baa loo isticmaalaa, waayo kulaylku ma kala saaraya waxa weeye rag iyo dumar. Marka bulshada qaybaheeda kala gedisan waxa weeye waa isticmaalaya.
Bal ka waran qasitaanka cabitaanka iyo gadashadiisa oo kale, imise jeeraa laga yaabaa maalintii inaad cabitaanka qaso?
Way badan tahay. Waxa hadba waxay ku xiran tahay sida kulaylku yahay iyo sida waxa weeye macaamiisha ay tahay.
Dadka beeciya biyaha ayaa maalin walbo bishaan ah martigeliya dad badan oo biyodoon ah, kuwaasoo raashinka ka doorbidaya cabista biyaha. Wakhtigan oo kale ayayna dadka reer Muqdisho aad u isticmaalaan biyaha oo ah xilliga kuleelaha. Najiib Cabdulaahi Xalane, muuqbaayaha Goobjoog, Muqdisho.